Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelkan, waa idin salaamayaa. Maanta sidaan ogtihiinba duruusteenii ayaa noo sii socota oo anigoo macalin Gentleman. Marka sidaan hore kugu sheegaba, duruustu waa laba qeybood: luqadda barashadeeda iyo combyuutarka barashadiisa. Hadda weli waxaa noo socda qeybihii kala duwanaay ee Englishka barashadiisa. Hadda galabta oo Isniin ah waxaan qaadanaynaa cashir grammar ah. Marka casharada beginnerga waxaa hadda ku xigsanaya cashirka grammarka ah. Okay, haddii dhuunta ay xiranta lacala iga raali noqdo. Okay, waan bilaabeynaa cashirkeenna. Wuxuu ka bilaabanayaa sida hadda meeshan kaga muuqata pagekan. Marka kusoo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Okay, aan bilaabno cashirkeena. Sida meesha uga jeedaanba ee grammarka noocyo badan uu kala leeyahay. Qeybaha ugu horeeya grammarka, luqadda grammarkeeda, waa qeybta tensesyada ama sida u taqaaniin waqtiyada la hadlo ama hadalka toosiyaha. Marka ayaga ayaan gelaynaa. Ciwaankeena maanta wuxuu yahay simple present tense. Simple present tense waa sida hadda meeshan kaga muuqata, waa waxa maalin walba dhaca, everyday activities ayaa la yidhahdaa. Shaqada maalin kasta la qabto, qaabka u hadli lahayd maalin kasta waxaa qabatid, qaabka u hadli lahayd ayaa marka lagu barayaa. Marka simple present tense, okay. A formkiisu waxa waaye affirmative, negative iyo marka jumlo kasta waxaa loo kala saaraa affirmative, negative iyo interrogative. Jumlo oo dhan, hadal sentence oo dhan wuxuu ka kooban yahay saddexdaas qaybood. Waxaa soo raacaa negative question wax la yidhahdo. Marka mar kale ayaan baranaynaa iyadana. Marka aan bilaawno. Marka sidaa ujeediin, tensekan sharaxaad badan ayuu leeyahay, waana tense dhib badan, laakiin qofkii fahma ama maskax leh, hal mar haddaad fahantid mar kale ma kugu soo laabanayo. Okay, affirmative marka jumladda ay tahay sida meeshan kaga muuqata, I play, anigu waa ciyaaraa. I play, anigu waa ciyaaraa. Negative markay tahana, I do not play. Waa kaas meesha ka muuqata, I do not play, anigu ma ciyaaro, oo do-daasuu ku shaqeeya. Interrogative markay tahay oo su-aal ah, interrogative maxay tahay? Waa su-aal. Do I play, aniga miya ciyaara? Do I play aa leedahay, aniga miya ciyaara? Okay, jumladda saddexaad aan fiirino. We play, annagu waa ciyaarnaa. Waa playdii le adeegsanaynaa mar walba, ereyga play ayaan adeegsanaynaa, ku shaqaynaynaa. We play, annagu waa ciyaarnaa. We do not play, annagu ma ciyaarno. Negative waa diidmo. Affirmativena maxaa la yidhaha? Hadalka markuu caadi yahay, su-aalna maaha, diidnana maaha. Waa waxaasaan sameeyaa, waan cabaa, waan shaqeeyaa, waa ordaa, waxbaan qorayaa, waxaasoo dhan waa hadal affirmative ah. Laakiin markii negative ay tahay, waa inay not meesha ay taallaa ama no. Okay, marka maxaa la leeyahay? We do not play, annaga ma ciyaarno. Su-aal markay tahayna, do ayaa soo hormarinayaa. Do iyo does ayuu su-aal ku shaqeeyaa tensekan. Marka maxaa leedahay? Do we play, annaga miyaa ciyaarna? Do we play, annaga miyaa ciyaarna? Okay, number four, maxaa lagugu tusay? She slash he plays. Okay, he iyo she ayaa la adeegsanayaa. Marka Marka maxaa la leeyahay? She ama he midkood. She waa iyada, he-na waa asiga. Marka she plays aa dhihi kartaa, he playsna waa dhihi kartaa. Oo play maxaa s loo raacsiiyey? She iyo he intaba waxay adeegsanayaan s ereyga markii simple present la joogo oo weliba affirmative la joogo. Marka maxaa la leeyahay? She plays aa leedahay ama he plays. Negative u imow. She does not play, wakaas, iyadoo ma ciyaarto. He does not play, isagu ma ciyaaro. Marka does ayaa timid oo do lama adeegsanayo. Do maxaa ku shaqeeya? Sidaan hore usoo qaadanaba ama hore aan ula soconaba, personal pronouns wax la yidhahdaa jira oo toddobada magacu yaal oo ah I iyo you iyo we iyo they iyo he iyo she iyo it. Marka afar waxay ku shaqeydaa do. I iyo we iyo you iyo they, afartaas waxay ku shaqeeyaan do ayay ku shaqeeyaan. He iyo she iyo itna waxay ku shaqeeyaan does. Marka maxaa la leeyahay? He does not play, wakaas. He do not play ma dhihi kartid, waa wrong ay noqonaysaa, wrong sentence ay kaa noqonaysaa. Marka he does not play, interrogative ka dhig oo su-aal ah. Does he ama she play? Wataas playda halkaana timid. Okay, does he or she play? Marka mid ogaada, negativeka iyo interrogativeka verbka play s ma raacayso, laakiin affirmative haddaad joogtid, he iyo she iyo itna aad joogtid, saddexdaas verbka waxaa raacaya s ayaa raacaysa, oo he plays aad dhihi kartaa, she plays, it plays, waa kaas. It cries, way oysaa, waa kaas. It eats, way cuntaa. She eats sidoo kale, he eats, saasaa leedahay. Okay, halkaas aan chapterka aan u gudubno. B aan inamaano. B maxaa lagu yidhi? It's used, waxaa loo isticmaalaa, waa sharaxaad, to express, in lagu muujiyo ama lagu sharaxo, what is always true, waxa mar kasta runta ah, okay, ama xaqiiqada ah. It is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu sharaxo, what is always true, waxa mar walba saxda ah oo macnaha xaqiiqada ah. Okay, example aan ka bixino. Maxaan dhahnay? Number one, the moon, dayixu, moves around the earth, dayixu wuxuu ku dul wareegaa dhulka. Fiiriya, the moon moves around the earth, dayixu wuxuu ku dul wareegaa dhulka. Okay, marka waa wax saxa. Dayaxa waa aragteen, bisha way saas u wareegtaa, dhulka ayay ku dul wareegtaa. Okay, meel kasta adduunka aad tagtid, bishi waa ku taagantahay. Okay, number two, clouds bring rain, daruuruhu waxay keenaan roob. Waa wax saxa. Clouds, daruuruhu, bring, waxay keenaan, rain, roob. Okay, number three, sunlight, qoraxda iftiinkeeda, kills germs, waxay dishaa jeermiska waxyaabaha ah. Okay, ama wasaq ha ahaato ama waa aragtay dadka ilmaha markii joodarayaasha dadka uga familka ilmaha joodarayaasha markay ku kaadiyaan oo kale, joodarayaasha waa lasoo qoraxeeyaa, dharka waa la qoraxeeyaa, bahalkii waxyaabo kasta wixii qoyan oo dhan waa la qoraxeynaya, ama wasaq ahaadeen ama wax caadi nadiif ahaadeen. Marka sunlight, qoraxda iftiinkeeda, maxaa lagu yidhi? Kills germs, jeermiska iyo dishaa. Waa wax saxa. Number four, fish waa kalluunka. Marka waa jamac, waa iska jamco. Fish live in the water, kalluunku wuxuu ku nool yahay biyo. Kalluun biyo la-aan noolaanaya ma aragtin adduunku? Waa maya. Waa what is always true aan markaa ku dhex jirnaa. Fish live in the water, waa kaas. Fish live in the water, kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha dhexdooda. Okay, number five, fire burns. Fire burns, dabku wuxuu gubaa. Waa kaas, waa wax xaqiiqa, dabku wuxuu gubaa. What is always true aan ku dhex jirnaa. Fire burns, dabku wuxuu gubaa. Okay, B ayaan weli kusii dhex jirnaa. To express, si lagu sharaxo, habitual action. Habitual action, okay. To express, si lagu sharaxo, habitual action, ficil macnaha mar kasta ah oo caadiyan ahba. Okay, number one, as an example, my father, aabahay, works, wuxuu ka shaqeeyaa, in an office, xafiis ayuu ka shaqeeyaa, xafiis ayuu ka shaqeeyaa. Waa kaas. My father works. Ereygaas works aa ugu dhawaaqaysaa. Waxaa jirta walk iyo work, ha isku qaldinina. Marka walk waxaa la yidhahdaa lugeynta ama socoshada markuu qofka soconayo. Ereygaana waa work, okay, waa shaqo ama shaqayn. Okay, my father works in an office, aabe wuxuu ka shaqeeyaa xafiis. Okay, number two, the shop is open at 7 in the morning. Okay, dukaamadu waxay furmaan 7da subaxnimo. Okay, waa 1 saac subaxnimo. The shop is open at 7 in the morning. Wakaas, dukaamadu waxay furmaan 7da subaxnimo. Marka habitual action waa ficil caadi ah. Okay, number three, my grandfather lives in a village. Awoowahay wuxuu ku nool yahay tuulo. Okay, you know village macnooyin kalena way yeelataa, xaafaday noqon kartaa, laakiin markan tuulay ugu jirtaa. Aabbahay xaafada ku nool yahay wax lagu hadlo maaha, Soomaaliya saxa ama noqonaya ama jumlad saxa. Marka aabbahay tuulu ku nool yahay, laakiin waa wax jira. Okay, xaafadna way noqotaa, tuulana way noqotaa. Okay, my grandfather lives in a village. Waa kaas, awoowahay wuxuu ku nool yahay tuulo. Oo lives maxaa loo yiri oo s-ta loo raacsiiyey? Sababtoo ah grandfather wuxuu matalayaa he, he booskeeda ku jiraa, isaga waaye, macnaha isaa laga sheekeynaya, waa third person, qof saddexaad. Okay, number four, we go to the mosque every Friday. Maalin kasta oo jimcaha masaajidka ayaan aadnaa. We go, waxaan aadnaa, to the mosque, masaajidka, every Friday, maalin kasta oo jimcaha. Marka taas macnaheedu maxay tahay? Waa habitual action waa. Okay, number five, forests. Forests waa kaymaha. Forests, kaymaha, are full of, waxaa ka buuxa, wild animals, xayawaanada duurjoogta la yihahdo. Forests are full of wild animals, xayawaanada duurjoogta la yihahdo ayaa waxay ka buuxaan baalka maxaa la dhihi jiray, xayawaanada duurjoogta waxay ka buuxaan kaymaha. Okay, marka okay, halkaas waxaan uga sii gudbaynaa. Okay, qaybihi uga sii gudbaynaa. Okay, waa dhamaystiraynaa. Other examples ayaa lagu yidhi, tusaalooyin kale. Number one oo C ah, do you see those lights? Mujeedaa iftiinkaas baxaya? Do you see those lights? Iftiinkaas mujeedaa? Number two, I understand the problem. Waan fahmaa dhibaatada, waan fahmaa ama waa fahmayaa dhibaatada. I understand the problem. Okay, number three, I know what you want. I know what you want. Waan ogahay waxa adiga doonaysid. Ereyga meesha ku yaalla know, dad baa now ugu dhawaaqa. Now waa qalad. Now marka aad qoraysid waa sidan. Okay, now sidaas ayaa loo qoraa, dhawaqaas waa kaas. Laakiin ereygan k baa la socota, waa no. Dhawaqa marka inuu kuu saxay waa muhiim. Okay, I know what you want. Waan ogahay waxa aad doonaysid. Number four, I believe he's telling the truth. Waxaan aaminsanahay inuu runta sheegayo asiga. I believe he is telling the truth. Waxaan anigu aaminsanahay oo xaqiiqo ah inuu asiga run sheegayo. Marka he is telling the truth waa tense kale, waana u tegi doonaa, waa present continuous tense waaye. Marka laakiin I believe ta ayaa waxay tahay simple presentiga hadda aan sharaxayno. Marka sidaas la socda, I believe he is telling the truth. Waxaan anigu aaminsanahay in uu asiga runta sheegayo.
Exercise aan tegi doonaa. Waa kan exercise one. "Fill the blank spaces" ayaa lagu yidhi. Boosaska bannaan buuxi with do iyo does, does iyo do adoo isticmaalaya. Horena waan kugu soo sharaxay do iyo does siday u kala qaadanayaan. Marka idinkaa la rabaa inaad kasoo shaqaysaan. Halkaas ilaa inta waa isla socotaa. Intana maxaa lagu yidhi? Underline. Qaybtan koowaad waxay ku eg tahay number 5. Qaybtan labaadna waxay ka bilaabanaysaa ciwaankan kale leedahay. Underline, hoosta ka xariiq ayaa lagu yidhi, the correct verbs, ficilada saxda ah ayaa hoosta ka xariiqaysaa. Oo meeshan maxaa lagu yidhi? Number 6, she works ama she work at the bank. Midkee saxa? Marka idinkaa laga rabaa. He eat ayaa lagu yidhi ama he eats mangoes. Midkii saxa idinkaa laga rabaa. She clean ama she cleans all the rooms. Idinkaa laga rabaa midkii saxa. Underline lagu yidhi, hoosaad ka xariiqaysaa. Okay, number 9, they plays ama they play basketball. Midkii saxa idinkaa laga rabaa. Marka wakaas, halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Okay, marka kuwana waa kaas. Waxaa lagu yidhi fill the blank spaces, boosaska bannaan buuxi ayaa lagu yidhi. Oo maxaa ku buuxinaysaa? With do and does. Do and does aad ku qoraysaa, ku buuxee lagu dhaha. Se u kala leeyihiin adaa lagaa rabaa. Markii sharaxaad badanaa soo qaadatay. Waa kaas, page one saasaan ku qaadanay. Thank you very much, aad ayaa mahadsantihiin. Waa macalin Gentleman oo indhahaya. See you next.